Allaale wixii dee cashuura alaanka dee ay wadaan. Waxaynu ognahay in inkaar waxa la yidhaahdo, horta inkaar baa nagu dhacday haddaanu nahay Isaa. Inkaar baa nagu dhacday. Inkaarta nagu dhacday waa midaanu anagu isku ridnay. Inkaar kale oo nagu dhacday ma jirto. Inkaarta nagu dhacday waxa weeye khalad baanu gelaynaa, intaanu khaladkii sixi lahayn aanu gallay, yaanu khaladkii khalad ku saxaynaa. Bal hadda ilmaad reeyaleega, markaa waa waddadii ha raqlayso. Waxa dhacay ummaddaad Dhulbahante in loola tegay hagardaamo iyo dagaal oo layska garaacay garaacay. Dhulkaanu leenahay, Ingiriisi baa noogu kufay, Ingiriis baa nooga cararay. Waxaa war ka jooga, war oog taga, warna ciidamadiina naga saara, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata, war carruurtiina naga qabsada. Wax allaale wax kastaba adduunyadii oo dhan ba isku dayday. Waxay yidhahdeen maamul iyo bayshaya iyo markii dambe dee huwan iyo baryo culus iyo waa kuwan waxaan samaynaya. Waxa dhacay gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn, walwalka waa tii loo raacay. Walwal baa la yaa saacadahaas, walwal walwal. Weliba weli fallaagaho waa Dhulbahanta oo gebigiisuba dee gaade waa looga hadhay. Iminka solomadooda meelahan warwareegaysa, ballanka Ilaahay hadday Dhulbahante taataabatay inaanay seexanayn. Gaade laba inan ba isa soo raacaya, afar ba isa soo raacaya, waa gaade gebigooduba. Gaade Dhulbahante waa looga hadhay iyo guutaba. Waayahay, way iska soo xaadheen. Shuf, reer yaroo Habar Jeclo la yidhaahdo, hadda eeg, khaladkii lama sixin. Hayaay dhuqur barkayney, hayaay Qurilugud bay ku soo socdaaney, hayaay waa kaney, waa kan. Waaryahay, soodigii lahaa meesha maamul baa haysta, maxaa ku wada fidmo? Waa arkaysi, 39 jeer baa garaadada iyo ciqaasha Dhulbahanti hadleen. Marka eeg khaladkii ay saxi lahayna. Waryahay, maxaa khaldamay? Waxa khaldamay ciidanka yidhahdeen naga saar, shacabku waa kacsan yahay oo og naga geeye. Maynaan geyn, waynu diidnay, waa la soo xaagay. Sidaynu u saxnaa dee nimankaa aan iska nabadgelin, ha tashadeene, faraa kala baxa iyagaa dhulka leh. Lama odhane halkan waxaa maraya Cali Afweyne, halkan waxaa maraya reer Barre, halkan Caafi Baallaa maraya, halkan reer Daahir baa maraya, halkan waxaa maraya Aadan Madoobe, Yeesif baa maraya. Waar xaggaad Habar Jeclay ku socotaa? Waa la yaaba. Hadda eeg, khaladkiiba waxaa lagu saxayaa khalad kale. Markaa wax kale oo nagu dhacay ma jirto, inkaartaasaa nagu dhacday. Dagaalkii haddaba de waxaa loo rogay haddaba been. Dagaalkii been baa loo rogay. Waxaynu ogeyn Lughayo meesha layaan doon huba oo 80% ay baaskoolada bilaasaqadha yihiin laga keenay oo Hargeysa la keenay, oo dabadeeto inankii yaraa sirdoonka ah, ina Bacaluul ee reer Yoonis ee Cali Maxamed iyo ina Kaahin Burco iyo Berbera na u qaybiyeen, oo durba dadkii gawaadhida lagala degayo. Hadda nimankaas waa waxay u shaqeeyaan sirdoonka, waa dhar cad. Inankii tagsiilaa bay kaxaysanayaan, waa afduubaya oo garaacaya. Waa si dadku u boqo. Yaa se uga futa xun? Nimaan qadayn ma baqaya horta? Nimaan qadayn ma baqaya? Waa maya wey. Waa inuu isaga halkaa midi ka geliya, baaskoolada ka qaada. Baaskoolada intuu halkaa ka geliye midi, waa inuu baaskoolada ka qaadaa markuu la soo baxo. Laakiinse dee tagsi buu wataayo, gaari buu leeyo, guri buu leeyo, isagii ayaa xundhurta qoyantoo ilma laxooxa waayahay. Markaa maxaa la doonayaa? In afduubkii la bilaabo la doonayo. Burcana niman reer Daahira la sameeyey oo ina Waraaba Cadde iyo guddiye ay samaysteen halkan kubadda cagta agteeda iyo guryaha laga furta. Waxaa la doonayaa nimankaa Habar Yoonis halkaa iska degan inta madaxa loo soo duubto la dilo, Habar Yoonis oo kacsanina soo gasho meesha. Waxaa waanu uga dignay nin kastoo Habar Yoonisow qorigaaga soo dhaweyso. Balse waxaan la hadlayaa reerkan Cibraanka iyo reer Biniinka, nimanka degaanka ah ee reer Burco ee Habar Jeclo. Bal haddii imika Burco laga qaxo, xaggaa qabanaysaa? Ilaa annagu degaanka magaalooyin kalaanu leenahay oo hawdka ah ayaa reer Daahir tegayaa, Gawla Laaluu tegayaa, Bellidhiig buu tegayaa, Hayuu tegayaa, Yuxubooliyo Beliye Fuin buu tegayaa, wuxuu tegayaa Gawla Laale, wuxuu tegayaa muxua Gaara Bidhaanle. Bal intu xaggaa tegaysaa?
Hadhowna inaad la degtaan idinma ogola. Oo waa ogeydeen 1988kii markii Burco laga qaxay, Dhoqoshay Gahaydhii aanu silsiliin samaysta, waa kii reer Daahir inoo diiday. Uu yidhi nin aan u dhalani geed gahaydha kama goyn karo. Marka gurigaagana wuu gubayaa, kiisana wuu kuu diidayaa. Ninka reer Daahir aday kuu taalla, adinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa waxaan idin leeyahay, maanta markaad Habar Yoonis dalaq tidhaahdo, Dhulbahanteena hor fadhido, bal xaggaad ku socotaa? Miyaadan baaba'ayn Habar Jeclo? Habar Yoonisna gambar bay ku fadhidaa. Nimankan wadaana weyna Kaahin iyo Salmaan Yuhuuda, waa ogtihiin, mujrim iyo yuhuud, waa nimankii Maryaalool ee idin qaxiyey ee Yurowa idin geeyey ee aabacaa ku xaarteen. Xagee lagu socdaa? Bal ii sheega, bal xagee lagu socdaa Habar Jeclo? Bal reer Biniino xaggaad ku socotaa? Reer Biniino xaggaad ku socotaa? Ee Cibraanow xaggaad ku socotaa? Inan yaroo reer Daahira oo Kililka Shanaad oo Gaashaama laga xukumo, cuqdad ka qaaday Habar Yoonis. Cuqdad buu Habar Yoonis ka qaaday, cuqdad. Waa walaalkii. Hadda intaasoo sannadood buu xukumayey oo waxay ahaayeen guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa SNM waa Siilaanyo. 7 sannadood iyo badhna madaxweynuu ahaa, juuq may odhan. Gaashaamaana laga xukumaayo dee niman Habar Yoonisoo Xirsi Cismaaniyo ayaa meeshan yaa. Ilaahay baa sidaa kuugu talagalee. Xanuun baa ku hayee, xanuun sig. Qofkuna hadduu uurka ka buko, dee Ilaahay baa daweeye. Annagu keliin baanuna, cidna kama baqayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa noo Soomaali. Ma nimankiina dabeeto khalad baynu markaa wadnay. Khaladkii waxaa lagu saxa, waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Garxajisnama qaban kara, waxaana qaban karaa Dir. Bal hadda ilmaada reeyaalow dhegaysta, in reerkan Isaaqu baaba ayaan idiin sheegaya. Intaan waxaani dhicin oo aan la soo xaadhin ayaa waxaa dhacay niman Dira ayaa waxay ka yimaadeen Soomaaliya, diyaarad bay soo raaceen, waxay yimaadeen Garoowe, Laascaanood bay yimaadeen. Sida loo duqaynayo, wixii lagu duqeeyey baa ay daawadeen, sidii loo duqeeyey bay daawadeen, masaajidii la gubay bay eegeen, dhakhtarradii la gubay bay eegeen, way tageen Hargeysay tageen, waa laga dhuuntay. Muxuu yidhi suldaanka yar ee Sacad Muuse ee qoorta leexleexiya? Muxuu yidhi? Qoorta saa u leexleexiya waa dabagorasho xeel dagaal. Bal hadda ilmaad reereen, waa khalad lagu saxay khalad kii lagu sameeyuu lahaa koofiyad bay ku dul jeexjeexayna ee samayskaa uu ku sameeyeyna waa joogaan. Nimankii ay diideen waktigaa ee yidhaahdeen ma annaga koonfuri nooma iman karto, maxaa maanta ninkii mukhbaaradda furtee Suldaan Siciid ugu yeedhanaya? Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan ahayn khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu dhuftay khalad, laga jaray khalad, lagu dhuftay khalad, loo qaybiyey khalad? Miyaanay wada khalad ka ahayn? Miyaanay markaa baaba'aynaysaa? Dee waa baaba wey. Waxa u talinayana waad aragtaa. Waxa u talinaya intay odhan lahayn war waryaalehe, dadkii waynu jebin, dalkii waynu baabiin, war waxaan aan dhinac uga baydhno, bal Isaaqu ha isku hadho oo bal iyagu ha kala badbaadeene, aan kala badbaadin. Iyagii baa baaskoolad bilaa sanqara laysugu dhiib, baaskoolad bilaa sanqara ayaa laysugu dhiib. Miyaana cajaa'ib ahayn? Baaskoolad bilaa sanqara laysugu dhiib. Waayahay, taasina waa taa. Midda kalean ilmaadar ayaan idiin sheegaya. Maalin dhawata waxaan idiin sheegayay nin la yidhaahdo Saleebaan Hebel Qodax oo reer Yoonisa oo magaalada nala degan ayaa ugaaska Ilxidh buu la hadlay. Burco iyo imka meeliya Hargeysa meeluu jooge, Burco iyo mooya Hargeysa meeluu jooge, ugaas Ilxidh buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkaas, bal hadda ilmaad reyaal dhegeysta, ugaaskana waan soo gelin doonaa. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ninkaa aad la socotay aad aaladiisa ka hadasho, warqad baanu qorra." Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, ilmaad reyaal, ummaddu intay isa soo doonato ayay hadhowna baroorataaye, dhegeysta. Ayaa wuxuu yidhi: "Ugaasow, ugaas, ninkaa aad aaladiisa ka hadasho warqad baanu qorray. Warqadaanu qorray waxaanu ku qorray haddaanu Habar Jeclan nahay, Habar Jeclo waanu ka saaray." Bal ilmaadeerayaal dhegeysta, ilmaadeerayaalo Soomaaliyeed, waa laysa soo doontaaye dhegeysta.
Annagu anigii taariikhdiisa idin yara daliiliyey, aan ku sii yara dhaadhacod markaa, aan ku sii dhaadhaco. Waar inanka WhatsAppka u soo qoratee Ibrahim Yuusuf. Waxaa dhacay ninkani waa anigii idin sheega 1984 nin Ciise Muuse Abusheekh ku dilay. Horta siduu Carabaa kusoo galay Syria iyo waa sidaa.